Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaana iyo mar kale. Soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada iyo dhiirigelinta. Ayaamahan saan uma imaanin, marka waa soo socdaa, waa soo tafaxiidanahay. Dhageysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, Allaha idinla garab galo. Qof walbe wuxuu iskala tacaalayo waxay noqotaba. Soo dhawaada. Dan adduunya lama soo koobi karo, waad ogtihiin aan umalaynaa, bandarka waaye. Marka Allaha nala garab galo, aamiin. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta i dhiirigeliso, inta ii duceyso, inta sida tooska iigu taxan, si guud iyo si gaar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Dan adduunyo dhinacyo badan ka fiifiiriya, insha Allah. Qof walbana siduu wax u jecel yahay oo khayra Allaha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Gabdho badana igu dhiirigeliyo commentka xilliyada aad nala joogto kasoo hadal. Haye waayaha, haye waayaha, insha Allah waa kasoo hadli doonaa intaan wax ka fahmo commentkiina. Insha Allah waa akhri doonaa, waayo channelka dhinaca kale aan ka arki karaya. Haye waayahay, walaalaha cashir bixinta ku jira gudaha programka, adeegyo badanaa idiin soo socdaan. Fadlan sabar u lahaada. Ciladaha aan ka hadalna waaba taqaaniina umalaynaa. Nafaqadii uroona idiin soo socoto. Allaha idinla garab galo, aamiin ya rabbi. Laakiin ii suga, ii sabra, insha Allah. Okay, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa u jeceshiin dhiirigelinta IVF-ka, qaasahan gabdhaha isdiyaarinayo. Waa kasoo hadli doonaa cashir ahaan, Ilaahay idankiisa. Dhiirigelino badanaa idinkaga haya, maadaama dad badan oo la shaqeeya ay aadaan, qaar ku guuleysta, qaar weli sii daba joogo. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Arrinka kale, gabdho waxaa jiro iscadeeyo, fertilitygana ay ka saameysay. Maxaan ka qaban karnaa dadka chemicalka isticmaala, iscadeeyo, haddana fertilityga problem uga imaaday? Insha Allah iyadana kasoo hadli doonaa. Ugxaanta dadkay ka daciiftay ee korinteeda rabo, insha Allah wadooyinka loo maro, dhiirigelinteeda inta kala socda. Channelkeena kale inaan aadnaa laga yaabaa, Dabiib iyo Dadaal. Xaggana haddaa member ka tahay isku arki doona, haddii kale intay idinkaga socon doontaa. Soo isla socod wanaagsan. Haye, arrinka kale, gabowga markuu ku gaaro, ciladaha gabowga see wax la yeelaa? I mean, of course nasiib le lagu gaaraa gabow. Qofaan Ilaahay gaarsiinin de maba gaaro, waad ogtiin, ummadda waa iska rawaxdaa. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Soo taasna waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidee si dabiiciya jirka loo qurxiyaa ama jirka loo dhalaaliyaa waa kasoo hadli doonaa. Gudaha programka haddaa ku jirtid, insha Allah, amaad igu taxan tahay, dheef badan oo waxa aan ka hadlo quseeyaa kuusoo socoto. Inta dhiirigelinta kala soco, xaggana faahfaahinta iyo dheefta. Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Xaaji Macow markuu tabar beelo, arrimo badan iska dardaraan, gabdho badanaa danaynayo, insha Allah qolalkiisaa ka heli doontiin dheefta ku habboon xaajiga iyo markay wax iska dardaraan. Haye waaye, waxyaaba badan oo YouTube-ka keeninaa jirto, laakiin waa inoo dulmaraya. Ma jecli howlaha ragga inaan dhex galo, waayo nambarada laga helo waa kuwaan hortiina yaallo. Raggu daf ay isoo dhahayaan ayagoo ka hadlaya ciladahooda iyo howlaha u qaaska ila gara ah. Aniguna afaaraha ma galo, intaan ka fogaan karaan ka fogaadaa. Xaaji Macayaa joogto oo xaajigeeda u nafaqa qaadayso, meel hoosay fadhidaa, danaheeda si gaaray u heshaa. So no need inaan YouTube keeno arrimahaas. Haddii la qayaxo waa iska xaal adduunya, waa gara kartaan umalaynaa, insha Allah. Marka waa ka fogaana arrinkaas, meel hoosaan ku falaanqeynaa, dheefteedana ku qaadanaa, insha Allah. Gabdhaha dhexmaraayo menopauska, ciladaha ku imaado, ayagana waa kasoo hadli doonaa. Hadday tahay hot flashka, hadday tahay hot flash waxaan ka wadaa kuleylka iyo qabowga ay marayaan, dabeecad qalqalka, nerveska, lafa xanuunka iyo gabowga muuqdo finally ee ku yimid gabdhahaas, bal wixii laga qaban karo waa kasoo hadli doonaa, insha Allah. Dadka dareemo, maxaa la yirahdaa, xasaasiyada siyaadada ah ee ilaa iyo maqaarkii u dhaadhacday, indhaha, dhagaha, meel kasta, dalqada aada ugu dhiban, allergieskay dareemayan. Dad waxaa jira xataa cuntooyinka qaar ka go'ay, ayagana dhiirigelinta waa kasoo hadli doonaa, insha Allah. Okay, waxaa jira gabdho cayil aada u fara badan dareemayo, hormoonkii uu ka saameeyey oo U baahan inay xarga isku qabtaan ila garta. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Haddana dhiirigelinteeda inoo bilaabi doonaa, meelo badan oo weliba saameeya qolalka hoose uga hadli doonaa. Inta ma ka hadli doono meelahu aad inooga saameeyey. Waxaa kamid waxyaabaha qaarkood xagga gogashoo naga saameeyey ama jamaaca, kalsoonida, depression oo keenaa, farxad la-aan oo keenaa, niyad jab oo keenaa. Marka wixii aan ka qaban karno qol dhanaa loo furay cashir bixinta hore, waad ogtihiin, welina waa socdaa cashirkiisa dhuuba dhaxyar, wuuna noo soo geli doonaa insha Allah maalmaha soo socoto. Aad ayaan cashiro usoo gelin doonaa, waayo programka cusub aan diyaarinay haddaan kasoo faradhaqday maalmahaas, haddaan kasoo farxashay. Marka daryeelkan galayna insha Allah. Waxaan kaloon ka hadli doonaa 10 years younger insha Allah, iyo quruxda marka isdardarto, jirku markuu soo dumo, hadday tahay horaadka, gacmaha, xabadka, dhabarka, daamanka, macasha, garka hoostiisa, meel walbo soo liicday dhoodhoojinteeda. Waa ogtihiin inaan isxirxirno ama isxakameyno shalaysay. Marka wax badanaa qabanaa oo daryeelka u fiican insha Allah. Nadiifinta xibnaha hoose qolaa loo sameynaa, waad ogtihiin aan malaynaa insha Allah. Qolaa dhiirigelinta ee usoo socotaa iyo moral supportka iyo wax ka fahanka cilado badan oo nagu soo noqnoqday oo xataa naga saameeyey isfahanka qoyska. Marka programka maasha Allah aad ayuu u farqa badan yahay. Enjoy. Adinkana far kaligeed fool ma dhaqdee, ila shaqeeya intiina weliba gudaha ku jirto ee dhuudhuujinta ee u socoto. Dabiib iyo dadaal isku diyaarinta awlaada leh maaha, waxyaabo badanaa looga faa'iidaystaa. Marka Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Dadaalka horta sideedaba ma reebano. Naftaada inaad wax ka ogaatid way fiican tahay. Wixii ku yimaada jirka, waxyaabaha qaarkood cidna waxba kuuma qaban karto ilaa Ilaahay maahane iyo adoo tanasul sameeyo. Marka sheekooyin aad u badanaa idiin soo wadaa, maadaama dad fara badan oo kala noocan aan la shaqeey, cillado inoo wada muhiimana ay iskala tacaalayeen. Intaad dhegaysanaysid cilladahaas, waxaa laga yaabaa inaad wax kala dhex baxdo, inaad wax ka fahanto daryeeladaas laga hadlaa, inay qaar ku quseeyaan, inay wax macquula tahay, waxaa soo martay inay tahay wax laga fooljignaado inay tahay mustaqbalka ee kugu dhici karo. Lasey waa dhuubantahay, jir qurux badan haysataa oo isla eg. Hadda dadaa cayil ku dhiban sooma, haddaadan naftaada ogaanin oo isdhuudhuujin oodan weydkaaga celcelin, sidaasoo kale ayaad xarga lagugu qabto u baahnaanaysaa ama kiyaabo lagugu dhuujiyo. Haddii jirka qurux ku yahay oo xariir aad tahay, wuu isdardari karaa. Gabdhaha hadda ka cabanayo intaasaane intaasaane, hayehe, korbiliska isma dheero. Wixii ku dhaca walaasha adna way kugu dhici karaan. Soo fooljignaanta way kugu habboon tahay. Sida abaayaba ee hadda iskugu soo jeesatay, adigana inaad isku soo jeesatid waa wax fiican oo naftaada aa wax u qabsatid. So insha Allahu kheyr, haddaad ka fooljignaanaysid iyo haddii ayba ciladi jirto. Okay, waxyaabaha qaarkood waa baaba ku yimid nafaqa darro daraadeed jirka. Soo waxaa loo baahan yahay in loo kaco. Mararka qaarkoodna weligaa haba saas aheyd oo haddeeraad rabootay inaad hesho dhalaal guud wacan ama timo wacan, inaad hesho ma aragtay farxad, inaad hesho kalsooni, inaad isku soo jeesataa jeclaato. So haddii loo maraayo wax la cunay, wax la cabay, haddii loo maraayo wax la marsado, haddii loo maraayo ogaansho iyo xaggee wax sii ordayaan, jimicsi haddii loo maraayo, ubixii la waraabiyo waa nuuraayaa layiri. So isla tacaal wanaagsan. Dhiirigelin aan inaba caadi ahayna idiin soo socoto ayaantaan bareegaan ka qaatay. Waa ogtiin aan malaynayaa. Waxaa laga yaabaa maalintii inay shan video, 10 video idiin soo dhici jirta oo dhiirigelina. Waayahan hal video, laba video the most idiin soo gelinaya, maadaama aan program culus gabdhaha u diyaarinaya 35+ ah ama 40+ ah. So haye, waayahay, insha Allahu kheyr. Gambarkaaga soo jiido gudaha programka haddaa ku jirtid. Haddaad rabto inaad ka noqoto member, nambaradan ka noqo member. Haye, insha Allahu kheyr, wada shaqeyn wanaagsan. Intiina aan la shaqeeyo, intiina rabta in futureka lala shaqeeyo, soo dhawaada. Fadlan iga raali ahaada haddaadan aaladda ka adeeganin. La shaqeynta way adkaan kartaa ama cid si hufan oo hagaagsan kaaga adeegto aadan heli karin. So maadaama programka uu yahay digital program, aaladdaa laga adeegtaa. Waxyaabihii nafaqa ah ee sii xag jiro oo ogtiin, waxyaabaha qaarkood marketka caadiga ama suuqa caadiga ma laga helo, waa in aaladda lagaaga adeego ama aa ka adeegatid. So yeah, wixii fresh laga yaaba inaad ka heshid dukaamada, laakiin waxyaabaha qaarkood Adduun weynuhu ka dhexeeya, soo guudkaa laga gataa ama online lagu gataa. Caafimaadkaaga wax u fahan, adiga ku quseeyaa, Ilaahay baa ku siiyey. Naftaada waxaad u qabataa ood weliba khayrkeedii, farxadeedii, faa'iidadeeda heshaa, khasaare kaama aha, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. So waa ku kaasaa insha Allah. Programka idiin soo wado waa kumanaan, maadaama aan waqti dheer reer dabiibu diyaariye. Dhiirigelinta qaata, gudaha haddaa ku jirtaan dheefta qaata. Haye, insha Allah, encouragement noocii ugu dambeeyey ama noocii ugu wanaagsanaa aan dhehe ayaan idiin soo wadaa, idiina wadi jiray. Cunacaba, caafimaadku ceesha, insha Allah iga warsuga. Qolalkii hore looga shaqayn jiray qaar kamida laga yaabaa inaan nafaqo kun kun ah ku daro, sida Dahab iyo Luul, Kab iyo Karin, Xaajiye Maceey iyo qaar kaloo badan. Marka ayagaas hadda waa nearly 3000 each. Marka inaan ku daro kun kunna waa macquul, haddaan ku dari weynana dhib ma laha, kuwa cusubaad ka dhargi doontaan Ilaahay idankiisa. Haye, waxyaabo badan oo dabacsanaanahoon dareenay waa sir haween lama salgaaro. Hadday tahay dhagahoo daciif noqdo, indhahoo daciif noqdo, maqaarkoo dabco ama saagi noqdo, isbeddelka ku yimaada farjiga iyo waxqabadkiisa, bareesharada gudaha ku yimaado, waxyaabaha gabaabsado sida dareenka, dhaladhalada iyo caadada iyo wixii lamida. Howlqabad kale ayaan u bilaabi doonaa. Dhir badanaa usoo socoto, fahansiina usoo socoto. Allah idinla garab galo insha Allah. Fadlan sii diyaar garooba intiina danaynayso. Haddaa rabtaan inaad la jaan qaadaan programka, waa ready, horaa ka ballansan kartaa. Waqti dheerna fursadda wuu ku siinaa, laakiin mar dhow dhaqaalaha iyo waxa dhana iswada bedelaya insha Allah. So raalli ahaadahe, wax yaroon badnaynaa ku kordhi doono waqtiga. Xataa waxaa laga yaabaa dad badan inaan diido oon dhaho habar iga raalli ahaaw, waa buuxsamay. Marka adiga iyo nasiibkaaga iyo saa kusoo gashid programka. Hadduu kaa buuxsamo, maamaha iga xumaanin, sugo ka mustaqbalka, bilooyinka bacdi soo geli doono qadka. Hal saac oo keliya laga yaabaa inaan ku siiyo oon kaa celiyo bannaanka. Taasna waxaa keeni karta ummadda iyo siday u rabto programka, qaas ahaan ardada already oo u socda cashirka. Hadday wada fariistaan, boos yar basaan bannayn karaa oo dadka nagu cusub ah. Marka taasna waxaan u yeelayaa anaa hal qofe, ummad badanna ma xamili karo. So haddaad la imaataan dabeecad wanaagsan, online ka adeegataan, dad shaqaystoo dhaqaala haysta tihiin oo nafaqadii gadan karaayo, naftoodii danahooda diyaar u ah aad tihiin, macquul in la shaqayntaada ay easy anigana ii noqoto, adigana dantaa ka leedahay Allah kuu sahlo. Haddii marka aan ku dhaho habri ha iga xumaanin, waddankaaga lama shaqeeya, ha iga xumaanin. Haddaad leedahay waddankayga hadaa la shaqeyn, ani waa layla shaqeyn karaa, saasi saasuu xaalkayga yahay. Dabcan inaan fursad ku siiyo, kuu asxaanfalo, laakiin miriq miriq ma u baahni. Dad badanoo waxaan arkaa meereysanayo oo timahooda dhinac u xirmin. Marka qiyaas danta kuu taalo, arrinkaad xakameynaysid ood xargaha u wadato, danaha aad rabto inaad ku baramoosto, adiga isi soo qiyaas insha Allah. Haddaad adiga danahaaga wax u ogoshahay, aniga dabcan waa kuu ogolahay. Wixii dhiirigelina inta igala soco, wixii dheefana of course qofkii gudaha fursad u helo ee galo ayay usoo dhici doontaa insha Allah. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan arrimahaaga dhuudhuuji. Haddii qalbiga la dhuudhuujinaa, haddii jirka la dhuudhuujinaa, haddii hormoonka la dhuudhuujinaa, wax walbood dhuudhuujinaysid adiga xarig u qaado, nabsi arrinkaas geed iska saar. Hayehe, salaan sare, salaan sare. Haddaa u baahantiin programkaasna fartiin reeba, waa inoo dhiirigelinta kale. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa idiin soo jawaabaya. Ha iska iloobin, dadka aan la shaqeeyo waa dadka ka adeegto online, gaar ahaan qaas ahaan Amazonka. Waa idin salaamahee. Gabar walba siday wax u rabto oo u khayra Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.